Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay ceelo lagu kordhin doono mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera, gaar ahaana deegaanka Kala Jab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera, gaar ahaana goobta ay biyuhu uga yimaadaan magaalada, kuwaasi oo lagu kordhin doono ilaa shan ceel oo ah nooca dhaadheer oo ay wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda MBHH ay halkaasi ka hirgelin doonaan. Waxaa halkaasi ugu horreyna hadal ka soo jeediyey maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed, oo si qoto dheer uga hadlay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera iyo weliba kan maanta la dhagax dhigayo.
20-kii bishii 12aad 2023 waxaynu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa wejigii labaad ee mashruuca. Wuxuu ka kooban yahay shan ceel oo hore loo qodo, imika dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa goobihii hore aanay magaalada biyuhu gaari jirin biidnillah inay gaadhaan. Hadday airportka noqoto, hore aan u gaari jirin, free zoneka in la gaadhsiiyo biidnillah, goobo warehousyada magaalada xagga galbeedka u fidaya iyo goobihii ka yara dhinaa ee aan magaalada biyuhu gaari jirin inuu intaasoo dhan gaadho, oo goobihii ganacsiga oo dhan inuu gaadho, iyo maxaan ku dhahdaa inuu magaaladan kusoo kordhin doono, hadday qaybtii dhiraynta noqoto iyo bilicda magaaladaba, hadday noqoto maxaan ku dhahdaaye horumarkii kale iyo baahiyadii kale dadweynaha reer Berbera. Waa mashruuc wax weyn oo qiimo badan ka tari doona kolley.
Agaasimaha horumarinta wakaaladaha dalka ee wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland, Axmed Daahir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan uu wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland uu dhagax dhigayo.
Oo shantii ceele hore ay inoo dhammaadeen, maantana alxamdulilah wejigii labaad ee biyo ballaadhinta aynu maanta bilaabayno, wasiirku inoo dhagax dhigi doono. Magaalada Berbera waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka tarto biyo yaraantii ka jirtay xaafadaha qaar, in maanta ay biyuhu wada gaari doonaan.
Mas-uul isaguna ku hadlayay afka shirkadda MBHH ee hirgelin doonta ceelashan lagu kordhin doono biyaha magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono biyaha magaalada Berbera.
12 inch each and 35 kilometer of PVC pipe 6 inch going up to the border of the near to the airport and go towards free zone.
Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhuna aad iyo aad bay ugu roon tahay oo uga warhaysaa kolba wixii la helo, ceelal dhaadheer iyo ceelal gaagaaban wixii la helaba way keenaan. Aduna hore aad u keeni jirtay, wasiirkii wasiiradii kaa dambeeyena way keenayeen, adna waad usii kordhintahay insha Allahu. Magaalada Berbera waa magaalo koraysa oo kacaysa oo imika populationkeeda iyo dhismaheeda iyo nolosheeduba sare u socoto. Marka waxaa laga fakerayaa maaha tan maanta, waa Berberada berrito imanaysaa laga fakerayaa. Berberada maanta biyo fiican oo ku filan bay haysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma jirto cid biyo ka cabanaysa oo magaalada gudaheeda oo biyo la-aan ay haysataa ma jirto. Waxay u babac dhigaanay u adkaysi u leeyihiin inay 4 milyan oo neef oo sanadkii naga dhoofa biyo siiyaan, dadka reer Berbero dhana biyo siiyaan, intaa in la eego dhir ah oo lagu beerana biyo siiyaan, maraakiibta biyo siiyaan, dhismayaashana ay biyo siiyaan. Intaasoo dhan ayay capacity u leh haamaha iyo dhismayaasha oo dhan. Haamahaad aragtay magaalada laga dhisayo waxaa laga buuxiyaa biyahan Berberakan laga buuxiyaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa biyaha lagu kordhinayo in ceelasha ku yaala deegaanka Kala Jab.
Waxaan sidaa laga soo warramay maanta u joognaa in aynu wasiirku inoo dhagax dhigo mashruucii labaad ee biyo ballaadhinta ee Berbera oo ka bilaabmi doona Tuulo Barwaaqo ilaa iyo Berbera, kaasoo qaybtiisii hore ee ceelashii hore u dhammaadeen, maantana aan qasabadihii magaalada geyn lahaa iyo meelaha looga baahan yahay wasiirku inoo dhagax dhigi doono. Runtii aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, awalan wasiirkaan ugu mahadnaqayaa iyo waftiga la socdaan u mahadnaqaynaa, oo runtii sidaa uu maayarku sheegay intii uu waktigii hore uu wakaaladda wasaaradda biyaha joogayna halkan Berbera wax badan ka qabtay iyo guud ahaan waddankaba, maantana si khaasa Berbera marti inoogu ah oo inoo dhagax dhigaya.
Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay si weyn u dardargelinayso sidii magaalada Berbera ay biyo u heli lahayd iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in mashruucani wax weyn ka tari doono dhinaca biyaha Ee magaalada, magaaladuna ay heli doonto biyo ku filan.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in la ii sheegay inuu shaqo badan ka qabtay arrintan meeyarka magaalada Cabdishakuur. Jaaniska iyo wakhtiga ayaa ila soo kulmiyey inaan maanta halkan ka soo muuqdo, laakiin waxaa shaqo badan ka soo qabtay maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaan meeyarka magaalada Berbera, oo arrintan aad muddo fara badan u daba socday inay maanta rumowdo riyadii uu rabay. Waxaa weeye, waana run, waana mas-uuliyad qof kasta oo muwaadina saaran inuu ummadda wixii uu qaban karo u qabto. Meeyarkana way sii saaran tahay oo dadka la waraabinayaa waa dadku meeyarka iyo magaalada ku xukumay. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii howlihii horaanu qabannay iyo kuwii wasiiradii iga dambeeyey qabteenna. Meeyarku xil weyn ayuu iska saaray, mararka qaarkoodna contribution dee la taaban karo ayuuba bixinayay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland waxa uu dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelin doono deegaanka Biyo Guure ee dhinaca bari ee magaalada Berbera, kaasi oo isaguna qayb ka noqon doona mashaariicda biyo ballaarinta ee magaalada Berbera. Waxaana mashruucaasi hirgelinaysa hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediye kana warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka ku dhaqan deegaankaasi mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda khayriga ah ee Alhuda, Cabdinaasir Iid. Waxaanay ka warbixiyeen ceelashan laga hirgelinayo deegaankaasi Biyo Guure.
Ceel dheer oo loo qodayo ama dib loogu qodayo Biyo Guure, ceelkaasi oo dhan 120 mitir, waxaa loo samayn doonaa laba taangi oo kala yar. Taangina biyo sifaysan baa ku dhici doona, taangina waxaa ku dhici doona biyihii xooluhu ka cabayeen.
Anigoo ah mas-uulka hay-adda Alhuda, waxaanu maanta halkan doonaynaa in madaxdu noogu dhagax dhigto ceel kan aan u qodayno Biyo Guure, ceelkaasoo bedel uga noqon doona ceelkii hore ee deegaanku ay ka cabi jireen, kaasoo dalabkiisa nagaga yimid xagga wasaaradda iyo xagga gobolka labadaba. Marka ceelkani waxa weeyaan ceel ay qodaysa Alhuda. Insha Allah wuxuu ka koobnaan doonaa ceelkii oo la qodo oo la dhammaystiro iyo taangiyadii oo la raaciyo iyo dararkii xooluhu ka cabayeen oo iyagana lagu daro.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray ayaa soo dhoweeyey mashruucan biyaha lagu qodaayo deegaanka Biyo Guure oo ka mid ah deegaanada ugu kulul waqtiyada xagaaga ee ku yaala magaalada Berbera.